Somaliland iyo Israa'iil oo ficil u bedelay cilaaqaadkooda taariikhiga waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfadhle. Jamhuuriyadda Somaliland way tagtay oo way tallaabsatay. Waxa ay gaadhay himiladii aqoonsiga ee ay muddada dheer ku taamaysay, waxayna ku hanatay waxqabsigeeda iyo sooyaalkeeda qarannimo ee caalamku qiray inay tahay dal nabdoon oo dimuqraadi ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Israel, Mudane Gideon Saar, ayaa booqasho taariikhiya shalay ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland, 10 maalmood uun kadib markii dalkiisu aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay waddan madax bannaan. Socdaalka wasiir Saar wuxuu tumaati ku noqday Soomaaliya oo xiqdi iyo caloolxumo uu ku beeray aqoonsiga Somaliland, waxayna labada dowladood ee Israel iyo Somaliland isku waafaqeen in si deg dega loo hirgeliyo heshiiska labageesoodka ee ay wadaagaan labada dowladood, waxaana cilaaqaadkoodu noqday mid saameyn caalamiya yeeshay, iyadoo maalmaha soo socdana ay Somaliland aqoonsan doonaan dalal kale oo garwaaqsaday xaqa ay Somaliland u leedahay inay noqoto dal madax bannaan. Sidoo kale waxaa dalalka lagu wado inay aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah wadamada waaweyn ee dunida sida Maraykanka iyo Ingiriiska, oo labaduba aad u danaynaya inay wax la qaybsadaan dalkan dimuqraadiga ee ku yaala bugcadda istiraatijiga, halka dalalka kale ee Afrikaanka ahina ay danaynayaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sida xumbada oo kale u gudhay dagaalkii dowladda aan iskeed isku maamuli karin ee Soomaaliya ay kaga soo horjeesatay ictiraafka Somaliland, waxaana dhawaaqyada Xasan Sheekh Maxamuud ay noqdeen qaar looga dan leeyahay uun in lagu maran habaabiyo shacbiga uu ku maaweelinayo inuu hor joogsanayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa shalay sheegay in xidhiirka Somaliland iyo Israa'iil uu yahay mid istiraatiiji ah oo labada wadan ay kor u qaadayaan iskaashigooda, waxaanu socdaalka wasiir khaarajiga Israa'iil uu ku tilmaamay mid taariikhiya oo ficil u rogaya xidhiirka labada dal. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku diirsaday dadaalada dowladooda ay wado ee ay caalamka kaga kasbanayso aqoonsiga madax banaanida Somaliland, waxayna shacbiga reer Somaliland guda iyo dibadba ay iskarab taageen xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad oo dumisay dayrkii adkaa ee Somaliland ka hortaagnaa iskaashiga caalamiga. Dowladda Soomaaliya ee qaadhaan ku noosha ah waxaa looga baahan yahay inay dadkeeda horumariso iyo nabadayntiisana ka shaqayso, maadaama ay dunidu ku baraarugtay inay Soomaaliya tahay haangula oo dib u socda. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaa faaladii warka oo uu qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfadhle. Waxaa halkan iiga soo jeedinaya anigoo ah Suhayb Cabdi Goole.